لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxay cid waliba ogsoon tahay in waxa weeye ubadkeennii inay fasaxya galayaan ama ay galeenba. Fasaxuna waa waqti loogu talagalay qofku firfircooni sanad dugsiyeedka cusub inuu u helo, soo jeedkii iyo duruustii la muraajacaynayay iyo xisaskii joogtada ahaa inuu ardaygu u soo nasto oo waxa weeye maskax firfircoon sanad dugsiyeedka cusub uu la yimaado. Waxaa kaloo cid waliba ogsoon tahay waqtigu qiimaha uu leeyahay iyo inuu yahay nicmooyinka Alle subxaanahu wa tacaala dadka uu siiyo. Nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaas, alsixatu walfaraaqu, nabigu leeyahay. Laba nicmo dadku way ku dagtoomaan oo way ku qatalmaan. Caafimaadka uu haysto waxaa laga yaabaa waxyaabo badana uu qaban kari lahaa xilliga caafimaadka, markuu xanuusta inuu ka qoomamoodo. Qadiyadda labaadna waa firaaqa inaad hesho, fasax inaad hesho, jaanis wakhtiya inaad hesho. Waa laba nicmo dadku ay ku qatalmaan oo ay ku dagtoomaan weeye. Nicmada wakhtiga waa lagu weydiinaya, ubadka iyo mas-uuliyadda kaa saaran iyo inaad tarbiyadayso waa lagu weydiinaya. Ubadka wax wanaagsan inaad geliso oo aad u samafasho waa mid lagaa doonayo, sida aad u doonaysaba inuu adiga kuugu samafalo. Biruu abnaa'akum taburukum abnaa'ukum bay odhan jireen. Idinku ciyaalkiinna u samafala oo wanaag u sameeya, markaasay idiin samafalayaan. Haddaad adigu cuquuq ku samayso oo aad u joojin weydo oo aad dhegaysan weydo oo baahiyaha kala duwan, baahidu maaha waxa uu cunayo ama cabbayo ama xidhanayo ama halka uu seexanayo keliya maaha, baahiyataa ka waaweyn buu qabaa. Wuxuu qabaa iimaankiisa inaad u saxdo, Alle subxaanahu wa tacaala inaad ku xidho, inaad waxa weeye diintiisa iyo cibaadadiisa aad u ilaaliso. Baahidaasaa baahi walba ka weyn, inaad baahidiisa diimeed ilaaliso, tarbiyo wanaagsan aad ku rabayso, waa mid waxa weeye lagaa doonayo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markaynu siiradiisa eegno, siduu u rabaynaya saxaabada, sida uu ugula dadaalayay baahida ay u baahan yihiin noocyadeeda kala duwan, mid waxa weeye halkan aynu ku soo koobayno maaha. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku dadaalayay inuu wax baro oo waxa weeye qur'aanka iyo sunnada inuu baro ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam kula dadaalayay. Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat, wiilow kelmadaan ku baraya, ixfad illaaha yaxfadk. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uga faa'iidaysanayay nolol maalmeedka caadiga ee uu la nool yahay ayuu tarbiyada iyo dhaqanka wanaagsan u dhexgelinayay. Cumar ibni Abi Salama ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sixni wax kula cunaya. Dabeedna wuxuu arkay qacantiisoo duulduulaysa oo marba dhinac wax ka qaadanaysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qacantiisuu qabta, wuxuu uhi: yaa ghulaam, kul biyamiinik wa kul mima yaliik, sami illaah wa kul biyamiinik wa kul mima yaliik. Horta bisinka u qabo, qacantuu hayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ku cuntaa qacanta midig, dhinaca ku xigtana ka cun, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam barayay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaalaya xitaa caafimaadkooda inuu ilaaliyo. Dad badan baa isha iyo cawrida aada uga baqa, laakiin laga yaabo maalin keliya inaanay u laqimin mucawidataynka ama waxa weeye adciyada kale ee sharta la yskaga ilaaliyo, laga yaabo inaanay barin.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam Xasan iyo Xuseen inta uu soo qabto, kaana yucawiduhuma, wuxuuna ku odhanayay: ucawidukumaa kama kaana abuukuma Ibraahim yucawidu Ismaaciila wa Isxaaq. Waxaan idiin qabanayaa tacwiido, wax shaydaanka iyo shartaya isha la yskaga ilaaliyo, sida Nabiyullaahi Ibraahimba inamadiisa uu ilaalinayay. Dabeedna nabigu wuxuu u laqimayaa: uciidukumaa bikalimaati illaahi taama min kulli shayطaanin haama wa min kulli caynin laama. Waxaan Ilaahay idinka magangelyo, idinka weydiinaya shaytaan kasta iyo il kasta Alle subxaanahu wa tacaala inuu idinka ilaaliyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku boorinayaa cibaadada, wuxuu ku boorinayaa salaada inay tukadaan. Dhaqanada wan wanaagsan buu ubadkii saxaabada ku rabaynayay. Dhinaca kale, nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dareensan baahidooda ayuu nabigu la ciyaaray, la kaftamaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dareemaya baahidooda kala duwan, oo ay ugu weyn tahay ilmuhu inuu dareemo naxariis iyo kalgacal aad u haysa inuu dareemo. Mujtamaceenna aad adayg buu iskaga dhashay, way yar tahay iyadoo dhoofya laga yimaado mooyaane aabba markuu gurigiisa ku noqonayo ilmihiisa dhunkanaya, aad bayna ugu yartahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tarbiyadaynaya jacayl uu u hayo inuu muujiyo. Xasan iyo Xuseen markay ka hor yimaadaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu u fadhiisto ayuu laabta laabta u saaraya, kadibna waa dhunkanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu odhanaya: Ilaahayo waan jecelahay, adiguna jeclow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay u soo gelayeen, Xasan baa u soo gelaya iyadoo ay la joogaan rag baadiyaha ka yimi ay la joogaan oo ad adaygiyo waxaa ku sifaysan. Dabeedna Xasan baa u soo gelaya, nabigu waa dhunkanaya calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna wuu la yaabaya ninkii la fadhiyey, Alaqracu bnu Xaabis, wuxuu yihi: yaa Rasuul Allah, tuqabiluhum? Oo ciyaalkana ma dhunkataa? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: sidee baan loo dhunkanay? Wuxuu yihi: wallaahi 10 ciyaala baan dhalay, inaanan mid ka mida aanan dhunkan weligay. Ina lii casharatan min alwalad maa qabaltu waaxida minhum qad. Noloshay 10-kaa aan dhalay, wiilal iyo gabdho, mid ka mida weligay ma dhunkan buu. Nabigu wuxuu ugu jawaabay: man laa yarxam laa yurxam, ka aan naxariisan looma naxariisto. Lafdi kale wuxuu ahaa: awa amliku laka in nasaca allaahu min qalbika araxma? Anigu maxaan kuu hayaa Ilaahay qalbigaaga naxariista hadduu ka siibay? Halkaasuu gaadhsiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Naxariista ubadka loo muujisanayo waa ta keenaysa inuu mujtamaca u naxariisto, waa ta keenaysa walaaladii iyo ehelkii iyo qaraabadiisa inuu u naxariisto, waa ta keenaysa inuu noqdo qof dhaqan wanaagsan, waa ta keenaysa inuu ku naxariisto maalinta aad u baahan tahay inuu ku naxariisto, waa ta keenaysa Alla subxaanahu wa tacaala inuu ku naxariisto. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Walaalayaal, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaadhay inuu u yimaado caruurtii saxaabada mid ka mid oo aada u yar. Dabeedna nabigu uu ku idhaahda: yaa Abaa Cumayr, maa facala nugayr? Horuu ugu soo booqday isagoo shimbir yar la ciyaaraya. Maalintii dambe uu soo booqday xaafaddii ayuu waayay shimbirtii, wejigiisana isbeddel buu ku arkay. Nabigu intuu la faqay, waa afdalu khalqi illaahi ajmaciin, makhluuqa Alla abuuray waa ka ugu fadliga badan weeye. Dabeedna nabigu waa la faqayaa, wuxuu ku odhanayaa: shimbirkii maxaa helay? Welibana nabigu waa u kuniyeynayaa oo waa weynaysiinayaa oo magac wanaagsan Abuu Hebel buu nabigu ugu yeedhayaa, hebel aabbihii, isagoo ilmo yaroo dhashay ah oo aada u yar. Mowduuca ku fogaan maayo, kutub baa laga qoray.
Siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciyaalka siduu ula dhaqmaya, kuwa uu dhalay iyo kuwa kaleba, wax la soo koobaya maaha. Inankiisii Ibraahim baa dhimanaya, dabeedna nabiga ilmadiisii baan kala go'ay. Saxaabadii baa sidaa u eegaya. Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu ku odhanayaa: "Awa anta yaa rasuula Allah? Oo adiguna ma ilmo yaroo dhintay baad sidaa ugu ooyeysaa?" Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina alcayna latadmac wa ina alqalba layaxzan walaa naqulu ila ma yurdii rabbana wa ina lafiraaqika ya Ibraahiimu lamaxzuunuun." Ishu way ilmaynaysaa, qalbiguna waa murugoonaya, kuna hadli mayno wax Ilaahay raalli gelinaya mooyaane, wax kale ku hadli mayno. Wuxuu nabigu tusaya naxariista Alle subxaanahu wa tacaala ku abuuray ayuu waxa weeye tusayey. Waa markuu dhintay, intaanu dhiman ka horna markay naftu ka sii baxaysa uu soo booqday, sidaasi le buu nabigu u ilmaynaya calayhi salaatu wasalaam marka uu soo booqdo. Walaalayaal, waxa weeye fasax dad badan oo waalidiin oo aabbayaala oo ubadkoodu ay soo kaceen waxa weeye baa waxa weeye hadday dhegaysanayeen. Maxaad ugu tala gashay haddii malcaamadiina laga fasaxay, iskuulkiina uu fasax ka galay, muddadu intay doontaba ha noqoto, oo gelin hore iyo gelin dambeba uu guriga ku fadhiyo? Ku talagalkaagu muxuu yahay? Awal labada gelinba iskuul iyo malcaamad baa laga yaabaa inay kaa mashquulinaysay. Maxaad ugu talagashay? Ma waxaad u soo dhigaysaa musalsalaad iyo shaashado waaweyn oo subax iyo galab iyo habeenba uu daawanayo, wax wanaagsan iyo wax dhibaba uu ka daawanayo, laga yaabo caafimaadkiisa inay waxyeesho saacado badan markuu waxa weeye bahalkaa uu hor fadhiyo? Ma waxaad ugu talagashay inay jiifaan? Ma waxaad ugu talagashay suuqa iyo shawaaricda iyo laamiyada inaad ku sii dayso? Dayac badan oo ubadkeenna ku dhaca wuxuu kaga yimaadaa xilliyada fasaxyada ayuu kaga yimaadaa. Dhallinyarada baangadaha qaata, jidgooyada sameeya, dadka waxyeeleeya, moobeelada dafa, waynu isognahay waxay ugu badan yihiin xilliga fasaxay ugu badan yihiin. Markay firaaqo badan la kulmaan, wax lagu buuxiyana la waayo, innaguna wanaag aynu ugu buuxino aynu weynay, waxay ku buuxinayaan xagga shaydaanka iyo sharka uu wado ayaa waxa weeye lagu buuxinaya. Waxaa aad iyo aad, walaalayaal, u muhiima, duruuftu way iska adag tahay, waa laga yaabaa dalxiisyo dhaadheer in loo baxo waxa weeye inay adkaato, dad badan inay ku adag tahay xitaa magaalada inay ka baxaan oo miyigoodii ciyaalka inay gaadhsiiyaan waa suuragal. Laakiin wax la awoodayaa jiro intaaba ka qiimo badan. Ubadkaaga inaad wakhti la qaadato, inaad barnaamijyo wada samaysataan, inaad xitaa magaalada duleedyadeeda, hadda Ilaahay baa nicmeeye, waa qurxoon tahay, aad ula baxdo oo dhowr saacadood ubadkaaga aad la fadhiisato, inaad guriga ka samaysataan xalqad qur'aaniya. Haddaad cilmi leedahayna aad wax u faa'iidayso wixii aad ku dhaanto, haddaadan wax badan ku dhaaminna wax wada faa'iidaysataan, oo duruustii iyo cilmigii adduunya aakhiraba maanta si fudud baa loo helayaa inta moobilada lagu shubto in faamliguba wada dhegaysto. Laakiin taa waxaa ka horaysa, diyaar ma loo yahay? Ma la fahansan yahay? Waqti ma la siinaya? Ma la danaynaya? Midhaha ay keenayso mustaqbalka ma la fahmaya? Taasaa loo baahan yahay in la dareemo. Walaalayaal, waajib weyn baa inaga saaran ubadkeenna. Wuxuu waajibku kaa saaran yahay waxa weeye inaad quudiso cuntadiisa iyo cabitaankiisa iyo jiifkiisa. Wuxuu kaloo waajib kaa saaran yahay caqiidadiisa iyo diintiisa iyo cibaadadiisa. Wuxuu waajib kaa saaran yahay xaaladiisa nafsiyadeed inaad ilaaliso oo dareenkiisa iyo shucuurkiisa aad ilaaliso. Aabbannimo inuu dareemo waxa weeye inuu helo waa mid waxa weeye ubadkaagu kaaga baahan yahay. Ma aha ubadkaagu inuu culays kugu noqdo, inuu dareemo dulsaar inuu kugu yahay, in dhag jalaq loo siin waayo oo uu kaa martiyo inaad dhegaysato baahiyihiisa iyo duruufihiisa. Ta noocaasa waa mid ku keenaysa dhibaatooyin badan ku keenaysa.
Waalid badan baa ka cabanaya ilmuhu inaanu dhegaysan oo aanu maqlayn, uu madax adayga, waa madax adag yahay, wax maqli maayo, inkaari ku dhacday iyo waxyaabaha noocaasaa soo noqnoqonaya. In badanna waxaa keenaya waalidkaa sababka ah oo waxa weeye kaalin ka qaadanaya. Qadiyadda kale muhimka, walaalayaal, ee aan aadka u sii adkaynayo, ubadka waa in loo duceeyaa oo aan la habaarin. Ubadka in loo duceeyo oo aan la habaarin. Nabiyullaahi Ibraahim iyo ambiyo badan waxaynu kitaabka Alle ka helayna iyagoo u ducaynaya, waxa weeye ubadkooda u ducaynaya. Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, rabbi ijcal lii muqiima asalaati wa min duriyati, waxa weeye fahab lii min ladunka waliya yariunii wayariu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiya. Ambiyo badan baynu kitaabka Alle ku haynaa oo ubadkooda u ducaynaya. Ducada waalidkuna waa mustajaabo, waa mid la aqbalayo ubadkiisa marka uu ducaynayo. In ducada loogu dadaalo oo waxa weeye Ilaahay dhaqankooda inuu wanaajiyo loogu duceeyo, Ilaahay inuu kuu xafido loogu duceeyo, waxa weeye fasaadka iyo fitnada socota Ilaahay inuu kaaga ilaaliyo inaad ugu ducayso, mustaqbalkiisu inuu hagaaga adduunya aakhiraba inaad ugu ducayso. Taa cagsigeedana laga fogaado oo habaarka laga ilaaliyo wax kastoo uu sameeyo ubadka inaan la habaarin. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa tadcuu cala anfusikum, laa tadcuu cala awlaadikum, laa tadcuu cala amwaalikum, laa tuwaafiquu min Allahi saacata ijaaba. Waar ha habaarina xoolihiin, ha habaarina nafihiin, ha habaarina ubadkiina, ha habaarina. Mid baa awrkiisa habaaraya, mid baa hashiisa habaaraya, mid baa hantidiisa kale gaadhigiisa habaaraya. Xoolihiina ha habaarina buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Naftiinana ha habaarina, ubadkiinana ha habaarina buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waana ta inugu badan. Doraad baan filayaa bay ahayd hooyo inankeedii sugaysa oo dukaanka wax uga soo iibinaya, iskuulkiina laga sugayo ama meel laga sugayo, ayuu midhaa ka soo yaro habsaamay sida iyadu qiyaasayso. Wixiina waa u keenay, wadaday u taaganta, aniguna waan ag maraya. Waxay tihi: xaggaad ku soo habsaantay? Dhuunta lagugu dhufay. Wayna iska qoslaysaa oo waxay is leedahay si wanaagsan baad ula hadlaysa. Habaarkii ugu weynaana waa ku dhufanaysaa. Nabigu wuxuu leeyahay: Ilaahay ha waafiqina saacad samadu furan tahay oo ducada uu idinka ajiibo, kadibna habaarkaasi uu ilmahaaga ku dhaco. Ma ogid dhib soo gaadha ilmahaaga inuu yahay habaarkii waxa weeye aada habaartay inuu yahay. Horaan idinka sheekeeyey, laakiin waa idinku celinaya. Inankii hooyadii ku xanaaqday ay ku tidhi dhabarka lagaa jabi, ee waxa weeye iskuulka kaalmo fiican ka galay, sekondariga ka baxay, jaamacad dibadeed loo xushay, waxa weeye fakaltiyada ugu qaalisan waxa weeye ka soo baxay maskaxdiisa markii la tijaabiyey, markuu jaamacaddii soo dhammeeyey, shaqo fiicanna u galay, ayaa hooyadiisii habaaraysay inan u doontay. Inantiibuu ku qancay. Waxaa la yidhi inanka guri ha loo dhiso. Gurigiibuu isagu daba socdoo ilaalinaya, maalinba halkuu marayo. Dhinacna inantiibuu ka eegaya oo hawshii dhan tahay, dhinacna wuxuu ka eegayaa gurigii loo dhisaya uu kula aqalgeli lahaa. Maalintii dambe dhismihii iyo socdaa gidaar kusoo dumay isagoo daawanaya. Halkii hooyadii ku habaartay buu ka jabay, dhabarka ayuu ka jabay. Guur dambana suuragal ma ah, socod dambana kuma hadhin. Waxa weeye wuxuu noqday baralaati buu noqday, baralays buu noqday. Intaasuu Alle subxaanahu wa tacaala ku simay. Hosbitaalkaa la geeyey. Hooyadii markii loo sheegay, la yidhi ilmahaagu isbitaalkuu yaallaa, gidaar baa ku soo dumay, dhabarka ayuu ka jabay, bay xasuusatay dhowr iyo 20 sano ka hor habaarkii ay ku habaartay. Halkiibay oohin la fadhiisatay. Aad iyo aad ha laysu ilaaliyo. Carabkeennu ma wanaagsana, ama aflagaadaynu ku hadlaynaa ubadku maqlaya in badanoo dadka ka mida. Khayrku waa badan yihi, ama waxa weeye habaar iyo wax la mida ayaa waxa weeye inaga soo fulaya.
Mowduucana aad iyo aad ha la ysaga ilaaliyo. Haddaad si kasta xoole u gelinayso tarbiyadooda, si kasta aad u wanaajinayso, si kasta wakhti aad ula qaadanayso, waxaa laga yaabaa hal kelmadoo habaaroo kaa soo baxday samadoo furan inay gasho, kadibna waxa weeye habaarkaasi ku dhaco. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin alladii amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi lmubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi wali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur almustadcafiina min almuslimiina fi kuli makan. Allahuma aqim lihadihi lummati amra rushd yucazu fiihi ahlu طaacati wayudallu aw yuuda fiihi ahlu macsiyati wayumaru fiihi bilmacruuf wayunhaa fiihi can lmunkar ya samiica adducaa. Allahuma axfad awlaadana, allahuma axfad awlaadana, allahuma anbithum nabatan xasana ya rab alcaalamiin. Allahuma hab lana min ladunka duriyata dayibata ya samiica adducaa. Allahuma axfadhum min kaydi alkaa'idiin waxasadi alxaasidiin wa shari alashraar ya samiica adducaa. Allahuma baarik lana fi awqaatina, allahuma baarik lana fi acmaalina, allahuma baarik lana fi amwaalina, allahuma baarik lana fi awlaadina, allahuma baarik lana fi aswaajina, allahuma baarik lana fi kuli shay wajcalna mubaarakiina aynama kuna. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab.